Caawa oo ah 11-kii bishii sagaalaad 2020, qadar abaara 2 saac oo fiidnimo ah ayay argagixisadu wax dhawaq qarax leh ka sameeyeen magaalada. Marka waxay un ka mid ahayd qalalaaso ay ugu talagaleen in ay dadka ku qalqalgeliyaan, laakiin waxaan ii sheegaynaa in waxa ay rideen ay yihiin demish oo aysan ahayn wax khasaare ilaa hadda rasmi oo la taaban kara keena. Waan maqalnay in guri Boondheere ku yaala warbixintu wayna soo gaartay, laakiin khasaarihii caadiga ahaa oo qarax ama hoobiye dhacay khasaare la eg ma aysan geysanin. Marka waa wax aada u yar, sidaas daraaddeed waxaan idin cadaynaynaa caawa inaysan jirin khasaaro badan oo geysto demish ah. Haddii hoobiye rasmi uu ahaan lahaa oo intaasoo hoobiye ay magaalada kusoo dhaceen, khasaaro waa lagu badan lahaa. Marka waxa caawa dhacaya demish waaye. Marka waxa caawa dhacaya waa wax demish ah oo ay ugu talagaleen in ay ku qalqalgeliyaan dadka. Mana ahan markii koowaad, hadda kahor dhowr sano ka hor ayay saan oo kale isticmaaleen. Marka caawana waa sidii oo kale. Waxaan baraha bulshada ku arkaynay dad dhahaya hoobiyaal rasmi aha soo dhacay iyo xaafadaha gubanaya. Waxaan ku cadaynaynaa inaysan waxba ka jirin oo ay tahay kutirokobeen, wax been ah oo wax sal iyo raada doonan ahayn.
Waa gartay. Ilaa imise xaafadood ayuu ku dhacay?
Xaafado dhowr oo magaalada kamid ah, Xamar Jajab oo kaleeto kusoo dhacay, Boondheere ku dhacay, xaafado dhowr oo magaalada kamid oo ka dhacay, ilaa dhowr degmo oo magaalada kamid oo ku dhacay.
Waa gartay. Marka ma la helay goobta laga soo riday, nooc kastay ahaadaanba?
Waxaani waa wax demish ah, waa ku raad joognaa. Dhacdadu hadday dhacday, isla haddeer kuma siin karno sida waxay yihiin oo dhamaystiran. Marka hawsheediina waa socotaa, laakiin ilaa hadda waxaan rabnaa in dadka aan gaarsiino warbixinta rasmiga ah oo hordhaca ah oo ah waxaanunay demish yihiin oo argixisada ugu talagashay keliya in ay qalqal ku abuuraan.
Laakiin qiyaasta goobta laga soo riday iyo kolley uun xog baad haysaan haddii aad booliskii tihiin.
Xog waa haynaa, laakiin hadda siday taa kulama wadaagi karno.
Waa gartay. Marka degmooyinku waa imise dhammaan gobolka? Ilaa dhowr degmo ayaa la sheegayaa, lix degmo ayaa la leeyahay, maxaa ka jira?
Waa run, degmooyin dhowr ahaan ku iri. Taqriiban cadada oo dhamaystiran kuma dhihigo intaasoo degmay hadda ka dhaceen. Tirakoobkoodii waa haysanaa. Waxaan kuu sheegi karaa in degmooyin dhowr ah oo gobolka Banaadir ka mid ah ay ka dhaceen caaway dhawaqa noocaasa oo dhawaq qarax leh oo sidii hubi oo kaleeto usoo dhacay. Laakiin waxaan kuu sheegi karaa waxa soo dhacay. Waxaan rabaa muhiimadda inaan isla fahno. Waxa soo dhacay waa demish, ma ahan wax khasaare rasmiya geystay. Marka haddii demishuna markuu soo dhaco wuu leeyahay, haddii aad wax ka taqaano wuu abuurayaa wax yar oo wuxuu abuurayaa dad ah. Sidaas daraaddeed ayaan arbixinta ku haynaa in Boondheere, xaafad Boondheere, degmada Boondheere kamida guri ah oo dab ka dhashay. Aada umaadsantihiin Radio Risaala. Abaara 2 saac iyo maxay ahayday qadar 20 daqiiqo ah ayaa degmooyin dhowra magaalada kamid a waxaa laga maqlay qarax, wax dhawaq qarax leh. Marka waxay argagixisada ugu talagaleen inay qalqalgeliyaan ummadda shacabka ah ee Soomaaliyeed iyo in ay muujiyaan in jiritaankoodii weli ay joogaan oo ay shaqaynayaan. Marka taas ayaa sabab u noqotay in dhawaqaas qaraxa caawa la maqlo. Laakiin ukoolgelin ciidamada ammaanka, khaasatan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ay ka sameeyeen goobihii ay wax ka dhaceen iyo waxay noqdeen waa wax dheemish ah oo argagixisadu ay soo dhigtay goobaha, islamarkaana ay ugu talagaleen in ay qalqal ku geliyaan amniga magaalada oo ayaamihii ayaantaanba gacanta lagu hayay. Marka waxaan ku caddaynaynaa inaysan jirin wax khasaare ah ay geysteen. Waxaan ku caddaynaynaa inaysan jirin wax khasaare ah oo dhawaqaas uu geystay. Marka waa demish, sidaasaad la soconaysaa haduu Ilah yidhahdo.
Waaya, laakiin haddiiba Al-Shabaab ay fursad u heleen demish, maxaa u diidaya in hoobiyaal run ay ku garaacaan xaafadaha Muqdisho, afeena?
Waxaa u diidayaa kan rasmiga ah iyo kan demishka ahi isma laha. Marka fursado badan ayaan u saamaxaynin kii rasmiga ah oo khasaaraha geysan lahaa inay u isticmaalaan xajmiga intaas leeg. Marka ma ahan markii koowaad, hadda ka hor oo kale ayay saan oo kale isticmaaleen oo dhowr sano ka hor ah. Marka caawana waa tabtii kale oo sidoo kale ka sameeyeen.
Laakiin sawiro baraha bulshada qabsaday waxay muujinayaan meelaha ay kusoo dhaceen oo burburka hoobiyaasha oo la dareemayo xaafadaha.
Aniga idin cadaynaya, anaa kula hadlaya oo u ah afhayeenka ammaanka oo mas-uuliyadda ugu weyn ee ammaanka gudaha dalka iskale. Marka warkaan idiin sheegaya ma ahan warka turkateena ama iska dhax ah. Waxaan idiin caddaynaya inaysan wax ka jiraa jirin oo aysan ahayn hoobiyaal rasmi ah, ay yihiin waxyaabo geystay khasaare dhawaq keliya ku ekaaday. Way jiraan khasaare kale oo aad u yar oo ay geysteen, laakiin hoobiye caadi oo soo dhacay khasaarihiis oo kale ma geysan.
Waaya, Al-Shabaab laakiin maxaa fursada u sahlay in magaalada sidaan qalqal u geliyaan, afyeen?
Al-Shabaab waa urur argagixiso. Arrintan waa argagixisada goobaha ay joogaan caalamka oo Afghanistan ay kamid tahay oo Ciraaq ay kamid yihiin, meel kastoo argagixisada joogto way ka geysataa falal noocaan oo kaleeta ah. Marka waa falalkii aan naqaanay oo argagixisada ay samayn jireen, laakiin annaga waxaan kuu sheegi karnaa in haddaba intaan aan ku keennay inaan u diidnay wax fursad ah oo ay dadkeena ku dhibaateeyaan, kana tegi hortegi doono kuwo kaleeto oo dib u dhaca.
Caawa oo ah 11-kii bishii sagaalaad 2020, qadar abaara 2 saac oo fiidnimo ah ayay argagixisadu wax dhawaq qarax leh ka sameeyeen magaalada. Marka waxay un kamid ahayd qalalaaso ay ugu talagaleen in ay dadka ku qalqalgeliyaan, laakiin waxaan ii sheegaynaa in waxa ay rideen ay yihiin demish oo aysan ahayn wax khasaare ilaa hadda rasmi oo la taaban kara keena. Waan maqalnay in guri Boondheere ku yaala warbixintu wayna soo gaartay, laakiin khasaarihii caadiga ahaa oo qarax ama hoobiye dhacay khasaare la eg ma aysan geysanin. Marka waa wax aada u yar, sidaas daraaddeed waxaan idin cadaynaynaa caawa inaysan jirin khasaaro badan oo geysto demish ah. Haddii hoobiye rasmi uu ahaan lahaa oo intaasoo hoobiye ay magaalada kusoo dhaceen, khasaaro waa u badan lahaa. Marka waxa caawa dhacaya demish waaye. Marka waxa caawa dhacaya waa wax demish ah oo ay ugu talagaleen in ay ku qalqalgeliyaan dadka. Mana ahan markii koowaad, hadda kahor dhowr sano ka hor ayay saan oo kale isticmaaleen. Marka caawana waa sidii oo kale. Waxaan baraha bulshada ku arkaynay dad dhahaya hoobiyaal rasmi aha soo dhacay iyo xaafadaha gudanaya. Waxaan ku cadaynaynaa inaysan waxba ka jirin oo ay tahay kutirokobeen, wax been ah oo wax sal iyo raada doonan ahayn.
Waa gartay. Ilaa imise xaafadood ayuu ku dhacay?
Xaafado dhowr oo magaalada kamid ah, Xamar Jajab oo kaleeto kusoo dhacay, Boondheere ku dhacay, xaafado dhowr oo magaalada kamid oo ka dhacay, ilaa dhowr degmo oo magaalada kamid oo ku dhacay.
Waa gartay. Marka ma la helay goobta laga soo riday, nooc kastay ahaadaanba?
Waxaani waa wax demish ah, waa ku raad joognaa. Dhacdadu hadday dhacday, isla haddeer kuma siin karno sida waxay yihiin oo dhamaystiran. Marka hawsheediina waa socotaa, laakiin ilaa hadda waxaan rabnaa in dadka aan gaarsiino warbixinta rasmiga ah oo hordhaca ah oo ah waxaanun ay demish yihiin oo argixisada ugu talagasha keliya in ay qalqal ku abuuraan.
Laakiin qiyaasta goobta laga soo riday iyo kolley uun xog baad haysaan haddii aad booliskii tihiin.
Xog waa haynaa, laakiin hadda siday taa kulama wadaagi karno.
Waa gartay. Marka degmooyinku waa imise dhammaan gobolka? Ilaa dhowr degmo ayaa la sheegayaa, lix degmo ayaa la leeyahay, maxaa ka jira?
Waa run, degmooyin dhowr ahaan ku iri. Taqriiban cadada oo dhamaystiran kuma dhihigo intaasoo degmay hadda ka dhaceen. Tirakoobkoodii waa haysanaa. Waxaan kuu sheegi karaa in degmooyin dhowr ah oo gobolka Banaadir ka mid ah ay ka dhaceen caaway dhawaqa noocaasa oo dhawaq qarax leh oo sidii hubi oo kaleeto usoo dhacay. Laakiin waxaan kuu sheegi karaa waxa soo dhacay, waxaan rabaa muhiimadda inaan isla fahno. Waxa soo dhacay waa demish, ma ahan wax khasaare rasmiya geystay. Marka haddii demishtuna markuu soo dhaco wuu leeyahay, haddii aad wax ka taqaano wuu abuurayaa wax yar oo wuxuu abuurayaa dab ah. Sidaas daraaddeed ayaan arbixinta ku haynaa in Boondheere, xaafad Boondheere, degmada Boondheere kamida guri ah oo dab ka dhashay.